Kulanti wacan daawadeelad ilahaantiin balkan wada Uus Media, kusoo dhawaada wararka caalamka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Maxaa ka jira in ciidamo gaar oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka haysteen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo si weyn ugu ololay Villa Soomaaliya? War ayaanu idiinkaga henaa. Taliya ku-xigeenkii ka goostay ciidamada BSF ta ee maamulka Puntland oo lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Maxamed bin Salmaanka dhaxal sugaha ka ah dalka Sacuudi Carabiya oo safar aan hore loo sii shaacin ku tagaya dalka Qatar iyo xogo laga helayo socdaalka halkaas uu ku tegayo. Maxay tahay ujeedooyinka isku soo beegay safarka Erdogan ee Qatar uu ku tegayo iyo weliba safarka Maxamed bin Salmaan? War ayaanu idiinkaga henaa. Maxaad ka ogtahay dalabaadka ugu dambeeya ee midooda musharaxiinta ay doonayaan, kuwaas oo ay sheegeen in uu fulin waayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble? Haddii uu fulin waayese, maxay tahay waddada kale u furan midooda musharaxiinta? Villa Soomaaliya oo abaabuleysa barnaamij cusub oo ay kaga hortegayso fashilinta shirka ka soconaya magaalada Muqdisho oo ay isugu imaanayaan dhinacyada midooda musharaxiinta oo ay kaga soo horjeedaan doorashada socota. Qaab cajiib ah oo ay Villa Soomaaliya ku doonayso burburinta shirarkaasi soconaya iyo xogaha ku gadaaman ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Jabhadda TPLF oo sheegaysa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Itoobiyaanku ay adeegsanayaan ay waxyeello xoogan gaarsiiyeen dad rayid ah kadib markii ay duqeeyeen deegaano ka tirsan dhulka lagula dagaalamayo TPLF. Welise way goodinaysaa TPLF ta. Hogaamiyaheeda iyo afhayeenkeeda ayaa soo hadlay oo sheegaya in ay dagaalka sii wadayaan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin gaar ah oo ku saabsan xiisad ka dhalatay qiimaha rootiga ee deegaanada Somaliland. Ganacsato iibisa rootiga oo iyagu lagu xiray magaalada Hargeysa kadib markii sida la sheegay ay ku heshiiyeen in ay qiimaha sar u qaadeen rootiga. Arrintan waxay u eg tahay mid hore uga dhacday mid ka mid a dalalka qaaradda Afrika, iyana warbixin ayaanu idin kaga haynaa. Wararkaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daqiiqadahan ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Aan ku bilaabe wararka soo baxayay maanta gelinkii dhexe ayaa sheegaya in ciidamo si gaara u tababaran oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay kaxaysteen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Xogta la faafiyey ayaa ahayd in ciidamada ay gaadiid dagaal iyagoo wata ay qafaal wax u eg ku wateen Caliyare, oo markii baaritaan la sameeyeyna la ogaaday inaysan jirin cid ka haysatay. Dadka ka agdhow Caliyare waxa ay sheegeen in warkaas ay buunbuuniyeen oo been abuur ahayd, xubno ka tirsan mucaaradka dowladdana ay buunbuuniyeen. Cali Cabdi Wardheere oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay ayaa sheegay in uu ku dhow yahay laba guul oo mid ay tahay kursiga xildhibaan ee Hob 147 oo hadda Mahad Salaad uu ku fadhiyo iyo guusha labaad oo uu sheegay inay tahay mid qarsoon. Caliyare ayaa aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo oo dadaal iyo dagaal dhinac baraha bulshada ah ugu soo galay doorashadiisii ka hor iyo kadibba, waxaana uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn ay ugu xifaaltanto Villa Soomaaliya. Sida ay xaqiijisay xukuumadda Ankara, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa safar 2 cisho ah ku tegaya magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar si halkaas uu ugula kulmo amiirka waddankaasi Sheekh Tamiim bin Xamed Athani. Wafdi hordhaca oo safarkan hordhac u ah ayaa waxay gaareen Dooxa, waxaana halkaas ka socda qabanqaabada soo dhoweyntiisa. Ujeedka safarka Erdogan ayaa la sheegay inay tahay ka qaybgalka shirka toddobaad ee guddiga istaraatiijiyadda sare ee Qatar iyo Turkiga oo soo bilowday sanadkii 2015-kii, markaas oo labada dowladood ay kala seexdeen mashaariic waaweyn. Heshiiska ay Dooxa iyo Ankara kala seexdeen ayaa waxa ay taabanayeen qeybaha kale ah ganacsiga, maalgashiga, gargaarka, cayaaraha, horumarinta caafimaadka iyo weliba arrimaha diinta, sida lagu daabacay bogga telefishinka Aljaziira ee Qatar laga leeyahay. Erdogan ayaa la filaya inuu booqasho ku tago sidoo kale saldhigga military ee keliya ee Turkiga ku leeyahay Khaliijka Carabta, kaasi oo ku yaal dalka Qatar, halkaasoo ay ku sugan yihiin boqolaal ka tirsan ciidanka Turkiga. Kulanka labada madaxweyne kadib ayaa waxaa la filaya in dalkaasi Qatar laga soo qaado boqolaal ka tirsan ciidamada dalkaas oo tababar lagu siin doono gudaha Turkiga, waxaana ciidamadaas ay tababar ku qaadan doonaan 36 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka oo ay leedahay Qatar. Qatar ayaa waxay martigelinaysaa madaxda Sacuudiga iyo Turkiga oo xiriirkooda xumaaday kadib markii wariye Jamaal Khashoggi lagu dilay Istanbul 2-dii Oktoobar 2018-kii. Xukuumadda Erdogan ayaa si toosa ugu eedeysay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya in uu ka dambeeyey falkaasi. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa isagana bilaabay booqasho uu ku tegayo dalalka Khaliijka Carabta ka hor shir madaxeedka sanadlaha ee dalalka Khaliijka ee dabyaaqada bishan December dhici doona. Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa booqan doona dalka Cumaan. Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa booqan doona dalalka Cumaan, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Baxreyn, Qatar iyo Kuwait.
Isagoo dalka Cismaanna ku tegaya lugta koowaad ee socdaalkiisa. Safarka Maxamed bin Salmaan ee dalka Qatar ee ay dariska yihiin ayaa dhinaca kale noqonaya kii ugu horeeyey ee uu ku tago tan iyo markii Riyaad ay xulafadeeda Carabta ay cunaqabateen kusoo rogeen Dooxa bartamihii sanadkii 2017-kii, taas oo la xaliyay bishii Janwari ee lasoo dhaafay. Socdaalka dhexal sugaha ayaa kusoo beegmaya xilli ay socdaan wadahadallo muhiim ah oo looga gol leeyahay in lagu badbaadiyo heshiiska nuclearka ah ee u dhexeeya Iiraan iyo reer galbeedka. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo muddo dheer xafaaltan ama xifaaltan uu kala dhexeeya Iiraan ayaa bilaabay wadahadallo toos ah oo ay la yeesheen Tehraan si ay u xakameeyaan xiisada gobolka ka jirta. Musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa shirar isdabajooga weli waxay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, iyagoo la filaya inay soo saaraan warmurtiyeed ku saabsan tallaabooyinka ay qaadi doonaan kadib markii doorashada ay u dhici weysay si lagu qanacsan yahay. Waxay dhowaan kulan guud oo maalin dhan qaatay la yeesheen Rooble oo ay u gudbiyeen dalab cusub oo ahaa ama dalab culus oo ah in la joojiyo doorashada socota lana qabto shirweyne oo ay kasoo qayb galaan maamulada dowladda dhexe, musharaxiinta, bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Roble ayaa ku adkaatay fulinta dalabkan, balse si uu qanciyo mucaaradka waxa uu shir aalada Zoomka kula yeeshay madaxda maamulada iyo weliba guddiyada doorashooyinka oo uu kala hadlay hofnaanta doorashada. Musharaxiinta kuma qancin tallaabada Roble oo ahayd midii iyagu ay rabeen, waxaana ay ku dhawaaqeen inaysan aqbali doonin doorashada natiijadeeda, taas oo keentay walaac cusub oo laga muujinayo in diidmada ay dhaliso dagaal ka dhaca Muqdisho. Roble oo weli aan u madax banaanin go'aanada uu qaato ayaa wajahaya caqabado culus oo uga imaanaya doorashada oo sida la sheegay laga leexiyey hanaankii lagu heshiiyey Sebtembar 17-keedii ahaa in si daahfurnaan ah loo qabto tartanka uu islamarkaan u noqdo mid loo siman yahay. Lama oga tallaabada xigta ee musharaxiinta qaadi doonaan mar haddii doorashada ay qaadaceen oo Rooble ay ku eedeeyeen in uu qeyb ka yahay mushkiladda xilligan taagan. Wararka laga helayo magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland ayaa sheegay in booliska magaalada Hargeysa ay xabsiga dhigeen maamulayaasha warshada rootiga sameysa. Arrintan ayaa ka dambeysay markii baraha bulshada laga daawaday muuqaalo ay rootilayaasha magaalada Hargeysa isku dhaarsanayaan inay qiimaha rootiga ay kordhinayaan, taas oo ay ka dhabeeyeen. Ciidamada booliska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta warshadaha rootiga oo soo saara ama warshadaha rootiga soo saara oo lagu eedeeyey in ay falkaasi u sameeyeen si ka baxsan ganacsiga, kadibna muuqaal ay iska duubeen iyagoo isku dhaarsanayay in la kordhinayo qiimaha rootiga. Dadweynaha Hargeysa ayaa si weyn uga falceliyay arrintan iyo weliba sicirka lagu kordhiyey rootiga, waxayna qaarkood baraha bulshada ka bilaabeen olole lagu joojinayo iibsiga rootiga. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hor yimid qiimo kicinta rootiga, iyagoona ku baaqay in 7 maalmood keliya dadku ay cunaan laxoox ama canjeerada si loo ganaaxo ganacsada rootiga iibiya. Xildhibaan Jaamac Batuun oo laga soo doorto Hargeysa ayaa ku baaqay in wasiirka ganacsiga loo yeero, xilkana laga xayuubiyo. Saaka nimankaasi in ay jeel ku jiraan ayay ahayd, dembi qaran ayay shacabka ka galeen, ayuu yidhi xildhibaankan. Xiisada ka dhalatay qiimo kororka rootiga Somaliland ayaa si weyn u saameysay shacabka iyo siyaasiyiinta, waxaana ay dooda arrintan ka socotaa baraha bulshada oo si weyn loogu falanqeynayo. Taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada BSF ee Puntland, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Maxamed Ilig, ayaa waxa uu si rasmi ugu biiray ciidanka daraawiishta ama ciidanka Puntland ee daacad u ah madaxweyne Deni. Ilig oo ay weheliyaan ciidamo badan oo ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ayaa bishii hore sheegay in ay sharciga baal marsan tahay xilka qaadista lagu sameeyey hogaanka BSF. Agaasimaha hay-adda BSF ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland ee aan weli xilka lagu wareejinse, Sareeye Guuto Maxamed Amiin Xaaji Khayr, ayaa taliska cusub ee ciidanka BSF kusoo dhaweeyey Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan. Agaasima ku-xigeenka hay-adda BSF ayaa wadahadallo sababtay in uu usoo wareego waxa uu la galay wasiiro ka tirsan xukuumadda uu hogaamiye Deni. Sidoo kale agaasimaha BSF oo ay weheliyaan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo weliba dembiyada culus iyo saraakiil ka tirsan ciidanka BSF ta iyo daraawiishta ayaa yeeshay kulan gaar ah oo ay uga wada hadleen sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhashay xilka qaadista agaasimihii hore ee BSF ta. Sida wararka la helayo ay sheegayaanna, waxaa jira ciidamo ka baxaya xarunta BSF ta ee Boosaaso, kuwaas oo iyagu ku sugan ama halkaas uu ku sugan yahay agaasimaha guud ee xilka laga qaaday. Dhanka kale, Puntland saacadii lasoo dhaafay ciidamo dheeraad ah waxay ku daadisay wadooyinka waaweyn ee Boosaaso si ay u xaqiijiso amniga magaalada. Boosaaso waa magaalo ganacsi, waxaana laga dareemaya cabsi dagaal kadib markii ciidanka taabacsan agaasimaha xilka laga qaaday ay kasoo baxeen Galgala, kadibna ay magaaladaasi galeen, islamarkaana ay ku xigtay in ciidamo badan uu Deni halkaasi gaarsiiyey, kuwaas oo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland. Wararkiina xilligan waa inaga intaa.